Markaana waxaanu guda gelaynaa qeybaha ugu weyn barnaamijka aanu kaga hadli doonaa hay-adda ama shirkadda la yidhaahdo DP World, oo ah shirkad inta badan ah danjiraha dowladda Imaaraadka ee dhinaca maalgashiga dibadda u qaabilsan, ayaa Soomaaliya in ka badan 5 sano hadda waxa ay ku jirta ama ay ka wadaa maalgashi ay ku samaynayso oo ay la wareegtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Dadka arrimahan ka faallooda waxa ay sheegayaan in shirkadda DP World saameyn aada u weyn ay ku leedahay habka maamulka ee marka ay la wareegto dekedaha dunida. Dhowaan ayay ahayd dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti marka ay ku dhawaaqday inay laashay heshiis ay kula jireen shirkadda DP World oo maamuleysay dekeda Dooraale, waxaana Jabuuti ay sheegtay in qarannimadeeda awgeed ay uga saartay ama heshiiskaasi uga baxday oo dana dhaqaale iyo ixtiraamka qarannimadeeda awgeed ay shirkadaasi dibadda ugu saartay heshiiskii ay kula jirtay. Haddaba warbixintan goonida ayaynu marka hore ku eegeynaa oo aan ku eegeyno heshiisyada ay kula jirto maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay kala wareegtay maamulada dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo weliba dowladda dhexe, iyo qaabka mustaqbalka uu noqonayo ayaan ku eegeynaa. Dabeetana waxaanu falanqeyn doonaa bal saameynta ka dhalan doonta. Markana aan idinku duwo dhinaca warbixinta. Waa dagaal qabow oo ka socda gobolka, waa kala horarsi marinada muhimka ah iyo u kala baratimid salka ku haysa faa'iidada iyo fadhiyada istaraatiijiga ee kulaala Badda Cas. In la haysto malaayiin dollar iyo dal hodana waxaa ka muhiimsan in odoroska berri lagaga ildheeraado. Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jiho ka jeedaalinaya waddamada Soomaaliya, Yemen iyo Eritrea. Sababtu waxa weeye in muhiimadda dagaalka qabow ee dhex yaalla Carabta ay u leeyihiin waddamadaasi. Duulaan bareera ayaa lagu qaaday Yemen. Eritrea heshiis dhanka milatariga ayaa lagu qanciyey iyadoo diiradda loo saaray Etoobiya, halka Soomaaliya looga faa'iidaystay dhanka dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay la socoto sooriye malaayiin dollara. Soomaaliya waa mid ka mid ah waddamada ugu istaraatiijisan dunida. Waa dalka koowaad dhanka khariirad ahaan ugu muhiimsan waddamada Bariga Afrika. Waa sallaan isku xidha Afrika iyo Carabta, waana marinka muhiimka ee dunida ee dhanka badda. Bilowgii sanadkii 2015 ayuu Imaaraadku galaangal muuqda ku yeeshay Soomaaliya, isagoo soo maraya gargaar iyo taageerid ciidan. Mashaariic malaayiin dollar ku baxayso oo arrimaha ciidamada caawinteeda u badan ayuu fidiyey. Kalfayoobi ayuu u muujiyey dowladda, waana midda sahashay in siyaasiyiinta ay u kala baratimaan ku xirnaanta Imaaraadka. Bartamihii 2016 Imaaraadka ayaa Soomaaliya uga faa'iidaystay la wareegidda ilaha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha. Shirkadda DP World ee Imaaraadka oo ah danjiraha dowladda Imaaraadka dhinaca ganacsiga dibadda ayaa Puntland iyo Somaliland la gashay heshiisyo, kuwaasoo ay kula wareegayso dhismaha iyo maamulidda dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Bilowgii bishii Disembar waxaa heshiiska la wareegidda dekedda Berbera ee DP World iyo Somaliland qalinka ku duugay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha DP World Sayid Suldaan. Berbera waa deked istaraatiiji ah, waxaana Imaaraadku heshiiskan ku xusay in in ka badan 30 sano uu maamuli doono dekedda Berbera. Dadka arrimaha dekedaha oo doroosa ayaa Somaliland kula taliyey in si miyirqab ah loo eego heshiiska. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in iyagu ay eegayaan danta heshiiskaasi oo aysan aqbali doonin waxaan danta Somaliland ku jirin.
Anagu xisbi ahaan iyo baarlamaan ahaanba nagama suurtowdo heshiis aan dalkan maslaxadii ugu jirin oo qarankan dani ugu jirin inaanu taageerno, laakiin waajibaadka goluhu leeyahayna waxaan filayaa inuu sida dastuurka ku tilmaaman uu gudan doono. Wuxuu leeyahay xukuumadda inuu hubiyo.
It needs a lot of dedication from everybody, and we are committed to invest. We already have the design ready. We already talked to the contractor, and inshallah we will see work starting very soon in Bosaso, because Bosaso is an important port.
Bilowgii Abril 2017 madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdigii ugu ballaarnaa ee ka yimid Puntland oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirro aada u fara badan ayaa gaadhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiis dhex maray Puntland iyo shirkadda DP World ayaa qalinka lagu duugay, waxaana la sheegay in 30 sano ka badan ay DP World maamulayso dekedda magaalada Boosaaso.
Heshiiska DP World ayaa sababay in Puntland isfahanwa uu ka dhaco. Heshiiskaasi ayaana baarlamaanku awgees ay wasiiradii Puntland meesha uga saareen, waxaana kadib heshiis ay galeen xukuumadda iyo baarlamaanku lagu meelmariyey heshiiskaasi. Heshiiska DP World ee Boosaaso ayaa sidoo kale abuuray buuq fara badan iyo cabasho ganacsatadu ay muujiyeen. Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaa qaba in heshiiskaasi sidii loo baahnaa xukuumaddu aysan u soo bandhigin, dadweynaha iyo baarlamaankuna aysan si dhow ula socon heshiiskaasi gundhigiisa.
Ku garab istaagaynaa, laakiin waxaa muuqata dhowr arrimood oo muhiima. Midda koowaad, heshiiskan madaxweynuhu wuxuu sheegay in lagu galay danta ummadda Puntland. Ummadda Puntland heshiiskaa ma oga, tafaasiishiisa may arkinin. Baarlamaanka heshiiska la keenay wuxuu ahaa nusqo laga soo sameeyey oo af Soomaali ah, baynamaa heshiiska asalka ahi oo ahaa Ingiriis uu ku qornaa. Siday inaan la ogeyn ama la aqoon ama dowladdu aysan keenin, waxaad ka garanaysaa bayaanka ismadu ay soo saareen, dhexdhexaadinta ka soo saareen, oo ay yidhahdeen heshiiska waa in bannaan. Si saxana dowladdu uma ay gelin, si saxana uma ay gadinin. Haddii danta ummadda lagu galay heshiiska, Maxamedow, qofka maanta dhashay 30 sano meeshuu ku gaaro taabanaya, waxay in ummaddu ka tashato, in la horgeeyo, in la fiiriyo. Dowladda sida ka muuqata madaxweynaha iyo tiimkiisa dantay ka lahaayeen waxay ahayd lacagta royaltiga ah oo la siinayo oo la leeyahay waa ilaa 20 milyan ilaa 25 milyan ayay iyaga dantoodu ahayd. Si kastaba ha ahaatee, inay heshiiskaa bannaanka keenaan oo ummaddu aragto oo siyaasiyiintu arkaan oo waxgaradku arkaan oo ganacsatadu aragto. Dadka qaylinaya ismada keliya odayaal maaha, waa ganacsatadii arrintan ay taabanaysay. Asalkiisa waa loo baahan yahay in dib loogu noqdo heshiiskan oo ay ka bilaabato dadka in loo soo bandhigo, in la akhriyo wixii khatar ku ah.
Dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa heshiis iyana la gashay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Inkastoo khilaaf ilaa 2012-kii soo jiitamayay, aakhirkii war ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti lagu sheegay in heshiiskaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ay laashay, iyadoo u aragta in danaheeda dhaqaale iyo qarannimadeeda uu dhaawac ku yahay. Waa kan guddoomiyaha dekedaha Jabuuti Abuukar oo sheegaya in Jabuuti ay ka baxeen heshiiskii ay kula jireen shirkadda DP World ee dekadda Dooraale.
Ciddaan doonan waan ka iibinayaa, qiimahan doonan waan ku iibinayaa. Waxaan ka shuruucda ugu taalla shirkadaha marka la abuurayo, qofka partnerkaaga ah ayaa la waxa la yidhaha af Ingiriis lagu yidhahdo first right of refusal, inaad horta iskaga aad u bandhigto taa war maad iibsanaysaa, waan ka baxayaa meeshii, maxay sheerkayga ma iibsanaysaa? Isaga markaan hadduu karaa ma iibsanayaan, bal isku afgaran weydaan qiimaha, ayaad cid kala dee doondoonan kartaa. Taana waxay yidhahdeen sharcigii aan walagallo hore kumay qorayn, sharcigii ay lahayn waxba lagama bedelayo hore kumay qorayn. Markaa saas ku soconaysaa. Haddaad qiimo fiicanna siisaan waan siinaynaa, haddii lanaga qiimo fiicnaadana ciddan doonaan ka iibinaynaa. Way tahay, waan kasoo tagnay. Naga soo hadleen, waxay yidhahdeen laakiin qodobadii aad lahaydeen waxa laga bedelo oo ay ka mid ahayd qodobadan haddaan inta taabto laba amba saddex qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ayna dekad ka dhisi karin dalka Jabuuti iyadoo fasax ka haysata maahee DP World. Taasi qarannimada meel kaga dhacaysaa. Waa qodobyadan lahayna waxaan ka bedelo iyo annagoo majority shareholder ah, saan idiin soo sheegay haddeer tole, oo 67% le dekadii, inay haddana iyagu yeeshaan majority votekii boardka marka la fadhiyo, taasina waa khalad. Iyo ta saddexaad oo ah macal minority, aniga minority xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaqiina la masaxo la yidhaahdo sida uu u codeeyo ninka Dubay ka socdo board ku jira, kuwa Jabuuti kama hortegi karaan, waa inay isagu raacaan. Marka waxyaabaa daraaddeed oo ka hor imanaya qarannimadii dalka ayay dowladda Jabuuti xeerka cusub u marisay oy u jebisay contract.
Haddaba su-aasha taagan waxa weeye, haddii dowladda Jabuuti oo kantaroosha xaduudda dhulkeeda, baddeeda iyo berriba ay ku eedeysay shirkadda DP World, sidee ayay shirkaddani saameyn ugu yeelan doontaa mustaqbalka dekedaha yeelaha dhaqaale ee Soomaaliya oo ah iminka qeyb ay la wareegtay? Waa hagaag, warbixintaasi inta haddaan kaga nimaanaan kaga hadlaynay shirkadda DP World oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo inta badan maalgelisay dekedaha dunida iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo sheegtay in qarannimadeeda dhaawac soo gaaraya awgeed ay heshiiskaasi u jabisay ayaanu falanqeyn doonaa. Waxaa stuudiyaha igu soo biiray oo ila jooga Cali Jibriil Alkutubi oo ah falanqeeya arrimaha Carabta iyo dabcan Africa. Soo dhawow, hargal wanaagsan baa ku leeyahay. Waa daawanaysa warbixinta iyo sida ay Jabuuti oo kale uga hadashay arrintan, ay ku tilmaamtay inay tahay mid dhaawacaysa qarannimadeeda. Soomaaliya aan ognahay in 27 sano aysan hawadeeda iyo baddeeda iyo beriguba aysan dowladda dhexe aysan kantaroolin. Heshiisyo ay la gashay shirkaddan DP World maamul Somaliland iyo Puntland oo dekedaha Boosaaso iyo Berbera ay already la wareegtay ama ay maamulayso. Saameynta mustaqbal ee ku muuqata ay saameyn ku yeelanaysa shirkaddan Soomaaliya Imaaraadka ka socota DP World?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbihi wasalam wabacd. Marka hore Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahad celinaa telefishinka RTN oo noo martiqaada barnaamijkan iyo dhammaan daawadayaasha. Intaasi kadib, haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, shirkadda DP shirkadda DP World Imaaraadka ay iska leeyihiin waa shirkadda Imaaraadka u masasha dhanka dhaqaalaha ee dunida. Sidaan ognahayn, Imaaraadka waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha dekedaha, ama ha noqoto kuwa Imaaraadka iyaga ay leeyihiin ama kuwa wadamo kale ay ka sameeyeen xarumo ah. Marka Soomaaliya dekada shirkadaasi waxay ka samaystay dhowr dekad ay ka mid tahay midda Berbera iyo midda Boosaaso. Haddana waxaa la odoroosaya ama la filaa in ay usii socdaan gobollo kale sida Hobyo iyo Baraaw ilaa Kismaayo halkaas. Shirkadda marka waxay ku tahay khatar fara badan ayaa kasoo waajihi karta Soomaalida. Kow, Soomaalidii talada gacanta dowladda Soomaaliya uguma jirto marka koowaad, oo dowladda dhexe federaalka wixii wada hadal ama heshiis la galaya dowladda dhexe gacanta uguma jirto. Taas marka waxaa ka dhalanay in sida la rabo loo maamusho dekedahan iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Laba, khataraha kale oo ka dhalan kara waxaa kamid ah khataraha dhanka heshiiska oo yani qodobadiisa ilaa hadda aan Soomaalida aysan ogeyn wuxuu yahay iyo wuxuu ku salaysan yahay. Hadday noqoto Somaliland iyo Puntland labadaba, ilaa hadda lama hayo wax heshiis ah oo sax ah oo dhab ah oo shacabkii loo soo bandhigay oo shacabkii aragtidooda ka dhiiban karaan. Xataa xukuumadihii localka ama dowladaha Somaliland iyo Puntland maamulada, xataa baarlamaanadooda ayaana xog dhab ahana ka haynin. Taas marka haddii Jabuuti oo dowlad toddobaatmeyada ilaa hadda dowlad soo ahayd, isticmaalka markay ka xorowda ilaa hadda, maanta ay dib iskaga macnaha ugu noqotay heshiisyadii shirkadaasi la gashay oo sababa la xiriira dhanka madax banaanida dowladnimada Jabuuti iyo danaheeda la xiriira darteed, waxaan filaa in Soomaaliya arrinteeda intaas kasii fog tahay, balse ay saameyn dambe ku yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalahooda iyo khayraadkooda sidii loo maamuli lahay, sida loogu soo laabta dib loogu soo kabtana ay adkaan doonto. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ila habboon inay arrintaasi macnaha ay ka howlgasho si macnaha loo helo nuqulada heshiisyadii iyo wixii ay ku salaysan yihiin. Midda kale, madax banaanida Soomaaliya khatar badan ayay ku tahay shirkaddan. Sidaan ogna, shirkaddan ma aha shirkad caadi ah. Dowladda Imaaraadka ayay ka turjumaysaa. Dowladda Imaaraadkana waan ogna siyaasadeeda Geeska Africa. Dekadda Eritrea kasoo bilaab, Djibouti soo mari, Puntland, Somaliland, Puntland, ilaa hadda halkaasay kusii socotaa. Djibouti way iska ciirisay, Eritreana weli way joogtaa. Marka siyaasad ahaanna waxaan u malaynaa sida muuqato dowladda Imaaraadka siyaasad ahaan inay ku fashilintay guud ahaan Geeska Afrika, haddii ay noqoto dhankaas shirkadda DP World iyo hadday noqoto dhanka siyaasadaba.
Marka ma ku Ma ku muuqataa dabcan dekedahan ay la wareegayaan Imaaraadka, shirkaddan DP World, heshiisyada 30 sano ayaa bay ku dhow yihiin inta ay heshiisyada ku jiraan lele 30 sano ayay maamulayaan. Jabuuti waxyaaba hadda ay ku jabiyeen heshiiska waxaa ka mid ah in aan deked kale laga dhisi karin Jabuuti inta ay Dooraale ay maamulayaan. Sidaas si lamid ah ayay heshiisyadan ku cad inaan agaga ku dhow meelaha ay dekedaha ay la wareegeen aan deked kale laga dhisi karin haddii Soomaaliya ay u baahato. Taas laftigeeda maysan qaranimada Soomaaliya dhaawac ku hayn?
Waxaa dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya kow, heshiiska intii u gaarsiisan yahay muddada heshiiska oo aada u dheer iyo incomeka amaba benefitka ama dowladda wixii kasoo gala Soomaalida oo aada u yar.
Waxyaabaha dhaawac macnaha ku noqonaya madax banaanida Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in saldhigga hadda Berbera, macnaha dekeda ku taalla, inuu saldhig military wehliya oo macnaha khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo dowladnimadii. Saldhiggaas military oo weliba haddana saameyn kusii yeelanaya Soomaaliya, saameyn military oo dhanka Geeska Afrika marka la fiiriyo oo Ethiopia marka la fiiriyo ama saldhiggaas militariga ay si uga cagajiidaysa. Dhanka kale Masar inay lug ku leedahay la aaminsan yahay, oo Ethiopia isku hayaan biyaha webiga Niil isku hayaan. Marka waxaan u malaynaya in inta badan ay Soomaaliya saameyn badan oo aan laga soo kaban karin ay ku yeelan doonto mustaqbalka haddii aan hadda laga gaarin oo dowladda Soomaaliya ay si toos u faragelin heshiisyadan, aysan wax ka qabanin hadda.
Haddii aan ka hadalno Imaaraadka oo kale, DP World iyo Imaaraadku waa isku jiraan oo dowladda Imaaraadka ayaa iskale shirkaddan maalgashiga dibadda u qaabilsan. Maxaa ku muuqda Imaaraadku danaha uu ka leeyahay Soomaaliya marka la eego hababka ilaa iyo 5-tii sano ugu dambeysay galaangalka uu ku lahaa siyaasad ahaan iyo xataa siyaasiyiinta galaangalka uu ku lahaa? Imaaraadku danta uu ka leeyahay Soomaaliya maxaa lagu sheegi karaa?
Imaaraadka danta uu ka leeyahay Soomaaliya, kow, taariikhda hore Imaaraadka marka fiirino, dowladda waxay ahayd dee Soomaaliya aad u garab istaagtay, marna ayadan ay Soomaaliya soo garab istaagtay intii aysan batroolka helin oo dhaqaale aysan helin Dubai iyo Abu Dhabi. Marka hore taariikhdeeda waxay ahayd dowlad un xiriir wanaagsan oo in wax la wada qabsado ka shaqeyn. Laakiin Soomaaliya markay burburto kadib, sanadyadii dambe ee dee dagaalada sokeeye iyo wixii, may joogin inta badan Imaaraadka waddanka, saameyn badan kuma lehe, mayna joogin. Marka laga reebo ganacsi yar oo Soomaaliya ayaga iyo dadka shacabka Soomaaliya u dhexeeya oo si iska madax bannaan. Laakiin ka bilaabata 2011-kii markii dowladda Turkiga ee Soomaaliya abaaro ku habsadeen, madaxweynaha waxaa waaye Turkiga waddankaas, waddanka Soomaaliya uu ku yimid booqasho oo usoo gurmaday kadib ayuu bilowday dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee ku aadan Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaas marka waxaa ka dhashay falcelin xun oo qaab daran oo aad mooda inay kula jirto tartan macnaha dowladda Turkiga, oo haddii laisbarbar dhigana maanta shacabka Soomaaliyeed yani abaalka uu ahay Turkiga iyo maanta Imaaraadka wax isu dhigma aysan ahayn. Yaa haddana waxay isku dayay Imaaraadka in ay Turki la tartanta. Marka aasaas koowaad oo Imaaraadka Soomaaliya hadda ay maanta u qasaayeen waxaa waaye in ay Turkiga meesha ka saaraan. Sidaan ognahay, dowladda Imaaraadka waxay la wareegtay marka hore oo lagu wareejiyay airport iyo dekedaba Xamar, Muqdisho, laakiin waqti dambe waa laga wareejiyay, waxa lagu wareejiyay shirkada Turki ah. Waxaan dareemi karnaa farqiga u dhexeeya iyo qaabkay u kala duwan yihiin shirkadaha Turkiga oo halkaas lagu wareejiyay hadda ee gacanta ku haya, qaabkay u bedeleen, igu horumariyeen dekada iyo airportka labadaba. Marka haddii aan isbarbar dhigno xataa mashaariicda Turkiga maanta Xamar iyo agaarkeeda ka wadaan iyo kuwa Imaaraadka, Imaaraadka waa qawda maqashay, waxbana ha u qaban. Runtii istaraatiijiyada Imaaraadka marka waxay ku salaysan tahay in dekedahaas la curyaamiyo ee gacanta ku haysa oo waxaa waaye heshiisyo muddo dheer qaadanaya si dowladaha kale ama Turkiga oo hormarin lahay dekedahaas looga xayiro, waxaa waaye dekedahaas, kadibna iyadii ay waxay rabtay ay ka samaysato Soomaaliya. Marka waxaan u malaynaa laakiin hadda Soomaalida inta badan inay baraarugtay markii la fiiriyo bulsho ahaan inta badan, oo hadda aad moodo markaad baraha bulshada iyo fiirisa iyo website-yada iyo warbaahinta kulli, Soomaalida ay noqdeen shacabka Soomaaliyeed maanta dad aad u dareensan dhibka ay ka wada Imaaraadka waddanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ma ku qoos qaadan kartaa tallaabadan Jabuuti qaaday oo ay danaheeda qaranka ay tiri oo saameyn weyn bay nagu leedahay? Marka heshiisyadan hadda ay la galeen Somaliland iyo Puntland ee dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay sheegeen inay maamulayaan 30 sano in ku dhow, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon maadaama hadda dalka dariska laha Soomaaliya Jabuuti ay saan oo kale uga cawdeen DP World oo dalal kale dunida ay aad uga cabanayaan oo ay leeyihiin danaha ganacsi ee ay leedahay waxa ka weyn danaha siyaasadeed ee Imaaraadku leeyahay? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Runtii horta dowladda Soomaaliya waxaa loogu fadhiyaa inay macnaha ka shidaal qaadato dowladda Jabuuti iyo go'aanka ay qaadatay, ayna waana macnaha ku waansa qaadata wixii meeshaasi ka dhacay. Jabuuti oo intaasoo sano, 30 sano dowlad soo ahayd iyo waddankan 30 sano burbursanaya, inay dowladda ay aada u fahamta arrintaas. Maanta dowladda Soomaaliya runtii waxaa looga fadhiyaa in arrimahaas dekedaha ay la wareegtay Imaaraadka Inay faragelin ku samayso, walow dowladda Soomaaliya aan isleeyahay ilaa hadda waxay aad u warwareegeysanaysaa ama ay ka indhadadbanahaysaa Imaaraadka sababo jira awgood. Maxaa yeelay Imaaraadka Soomaaliya aad bay u dhexgaleen, siyaasad ahaan saameyn bay ku leeyihiin, maamul goboleedyada ayay gacanta ku hayaan, qaar qaar bay dhaqaalo siiyaan si dowladda dhex loogu macnaha loogu jeediyo oo macnaha dagaal ay ula galaan. Wax badan baa jira, dad siyaasiyiin oo u shaqeeya ayagaa jira oo dalaaliin siyaasadda ka ah oo Imaaraadka dhaqaalo siiyaan oo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira oo madax hore oo waddanka madax ka soo noqday ay qayb ka yihiin. Marka dowladda Soomaaliya uma sahlan hadda inay Imaaraadka Jawaab deg deg bixisa, laakiin waa loogu fadhiya dowladda Soomaaliya maanta.
Jawaab degdeg.
Haddii aysan arrintaasi maanta wax ka qabanin, dowladda Soomaaliyana taariikhda ayaa xusi ummadaas iyo khayraadkoodii iyo dantoodii iyo noloshoodii inaysan mas-uuliyad iska saarin.
Dooda kale ee waxaa ku jirta in dabcan DP World iyo Imaaraadku xataa haddii dowlad Soomaaliyeed oo awood la ay dhaarto heshiisyada qaybta, sida ay dadka arrintan falanqeeyay sheegayaan, aysan saameyn ku yeelan doonin dowladda hadday xoogaysato oo ay wadanka guud la wareegto, heshiisyada inaysan xukumi doonin hadhow dowladda inay go'aano kala qaadato ilaa mustaqbalka haddii Soomaaliya ay dowladdeeda xoog ay noqoto inaysan saameyn toosa ku yeelan doonin heshiisyadan oo ay ka madax banaanan doonaan.
Waxa ugu muhiimsana waxay tahay heshiisyadan cidda lala galayaa waay. Haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka lala galay, heshiisyada sideeda ay ku socon doonaan. Sida macnaha sidai rabtaba ha noqoto uu baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka uu ansaxay. Laakiin haddii heshiisyadan lala galay hadda sida muuqato maamul goboleedyada lala galay, waxaan u malaynayaa in aysan si kasta oo macnaha dowladda Imaaraadka iskugu dhabar jibisay inay meel maraysa, uma malaynaya inay socon doonaan. Waqtiga ha dheeraada doonaan, laakiin wax way iska bedeli doonaan oo sidaas kuma socon doonaan haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Cali Jibriil Alkutubi, falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska Afrika iyo arrimaha Carabta ayuu ahaa. Barnaamijka ayuu marti igu ahaa. Dabcanna waxaanu ka hadlaynay oo falanqeynaynay siyaasadda la xiriirta arrimaha shirkadda DP World la yidhaahdo ee Imaaraadka Carabtu leeyahay, saameynta ay ku leeyahay Soomaaliya mustaqbalka. Akhyaartana daawatay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigo Maxamed Baashiye ayaa inala socodsiinayay. Intaynu barnaamijka mid lamida berri ku kulmayno haddii ebed ma dhammaantay isku duubantaas ayaanu idinkaga tegaynaa.